Waxaan aad uga mahadnaqayaa soo dhoweyntan qaaliga ah aad wakhtiga kulul bacadka u soo baxdeen ay soo dhoweynaysaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Waan ka warhaynaa gobolkeennu maanta wax loo dabaaldego iyo wax la isugu soo baxato runtii duruufihiisu maaha. Gobolkeenna waa ogtii nabadgelyo daraa ka jirta, dhibaato weyn baa ka taagan dhinac walba, hadday tahay dagaal dhinacan Tukaraq iyo dhinaceeda, iyo hadday tahay dagaal gudaha ah oo dadkii waddanka lahaa islaynayaanba, ilaa iyo koono walba. Waa nasiib darro weyn oo gobolkeenna haysata oo runtii u baahan in laga tashado, in la isweydiiyo sababta waxaan u dhacayaan iyo sababta waxaan keenay in la isweydiiyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waa ka warhaysaanoo gobolkeenna waxaa ka jira waxyaabahan gobollada kale ka jirin, waxaa la yidhaahdo ciidan beeleed oo tuulo walba jooga. Tuulo walba oo dalka ka mid ah ciidamahan waddanka kala joogin, ciidamada dalka kala jooga waxaa la yidhaha ciidamo qaran, laakiin ciidan beeleedyaa innaga jooga. Marka laba reer, laba qof xabad isku dhuftaan, reerahooda la kala safta oo dhibaato ku haya gobolka. Sanadkii hore markaan halka tagna waxaynu ku tirsamaynay Kulmiye iyo Waddani iyo UCID iyo xisbiyaynu ahayn bishii sagaalaad sanadkii hore. Haddana waxaan maqlayaa Puntland baynu nahay iyo Somaliland baynu nahay baa gobolkii la isugu haystaa. Kolley duruufaha isbedelay, dee in la tashado oo bal xaaladaha nabadgelyadana aynu dib ugu soo noqonno, dibna aynu u tashanno oo waxyaabaha la khalday oo eedda leedahay dee inteeda badan xukuumadda maanta jirta, dee in laga tashadana way u baahan tahay, inaan nabadgelyadeenna ilaashanana way u baahan nahay. Labadan reeree hadda loogu garnaqaya Laasacaanoodna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ilaa u fudeeyaa, nabad sameeyaa. Kuwo kaloo Taleex loo fadhiyaa jira, iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay u fududeeyo. Kuwo badanoo huursan oo aan wax laga qaban baa jira oo aan weli la taataaban, laakiin wada huursan aan waxba laga qaban. Kuwaa in iyagana wax laga qabto ayaynu rajaynaynaa. Hadda waxaa la sheegayaa hay-adihii gobolka wax siin jiray ee mucaawanada keeni jiray war hordhaca yimi oo laleeyahay Caynaba ma soo dhaafi karaan, xagga bariga uma dhaafi karaan, iyadoo nabadgelyo darrada looga dhigayo sabab. Arrintaasuna waa arrin weyn oo dadka danyarta ah iyo adeegyadii ay qaban jireen dhibaato weyn ku soo wada.